Nin baa jira kula dayday daalla kaa badane oon doonahayn abid, oon doonahayn inaad hesho daayin abidkiiye. Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Inaan si cadayda ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabiley. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Iyadoo ay taariikhdu maanta tahay 28-ka bisha May 2024-ka, anigoo ah xildhibaan Cabdikariim Maxamed, kana mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Gabiley, waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland iyo saxaafadda reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba aan u iftiimiyo halka ay marayso xeerkii ka soo gudbay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ansixinta gobolnimada Gabiley, oo aan doonaya inaan u iftiimiyo bulshada reer Somaliland iyo bulshada reer Gabileyba hawshaasi iyo halka ay marayso. Waxaan kusoo halqabsanayaa gabaygii Qamaan Bulxan: baadida nin baa jira kula dayday daalla kaa badane oon doonahayn abid, oon doonahayn inaad hesho daayin abidkiiye. Golihii wakiiladu wuxuu maalmahanba u fadhiisan lahaa arrimo siyaasadeed oo maalmihii u dambeeyey ajendaha golaha ay mudnaanta koowaad ka lahayd, sida uu shirgudoonka golaha wakiiladu soo gudbiyey, xeerarkii madaxweynuhu soo gudbiyey iyo xeerarkii madaxweynaha ka soo noqday. Xeerarka markaa madaxweynuhu soo gudbiyey waxaa kow ka ah ansixintii gobolnimada Gabiley iyo afartii degmo ee degmada Caynabo iyo degmada Balligubadle iyo Sheekh iyo Baki ee darajooyinka B loo dalacsiiyey. Xeerkaasi oo ay tahay in golaha wakiiladu uu waajibaadkiisa qaran uu ka guto, ilaa hadda saaxiibadayda golaha wakiilada ee isbahaysiga ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah taageero siyaasaddiisa ayaa ka warwareegaya. Ajendahaasi maalmihii u dambeeyey, shalay iyo maantaba, golihii waa la soo dhigay, laakiin waxay qorsheynayaan guddoomiyaha golaha oo hawl u baxaya toddobaadka dambe, haddii Ilaahay idhaahdo dhammaadkiisa, inay ilaa toddobaadka dambe ay markaa qorsheynayaan inay hawshaasi dib u dhigaan. Waxaa ku fikirayaan markaa fasaxa marka laga soo noqdo 2-3 toddobaad oo hawl guddoomiyuhu u baxayo, labadii guddoomiye ku-xigeenna ay maqan yihiin, inay arrintaa Gabiley kor loo hayo. Waxaan ognahay shirarka la galay, waxaanu haynaa xogta ah inaan arrintaasi hadda diyaar aanay u ahayn, iyadoo horena ay u ballan qaadeen sida sharciyaddu ay dhigayso in qaab dhismeedka dalka marka wax laga bedelayo, sida uu dhigayo qodobka 109 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa saddexaad, haddii ama gobol ama degmo la magacaabay ama ay xukuumaddu soo qiimaysay ay soo gudbiso oo ay golaha wakiilada ama baarlamaanka guurtida iyo wakiilada ayaa loo soo gudbinaya. Iyadoo ay saa tahay, xeeroosaadka golaha wakiiladu waxa uu dhigayaa xeerarka ka soo noqdaa madaxweynaha, xeerarka madaxweynaha ka yimaada inay mudnaanta leeyihiin. Ajandihii baa lasoo dhigay. Ilaa hadda xildhibaanadaasi oo xisbiga Waddani hore u ballan qaaday uu yidhi dee procedureka iyo habraaca golahan dee xisbiye iyo siyaasado iyo ururo iyo xisbiye siyaasadeed baa lagu fadhiyaa, taa ninna kuma ceebsanano, nin walba xisbiguu ka soo baxay, siyaasaddii xisbigiisuu iibinaya. Waxaa awood kula golahan xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani iyo ururka Kaah, isagana xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeday guddoomiyaha ururkaasi ay u badan yihiin. Xisbiga UCID laba saddex xildhibaan ayaa hadda aad mooddaa inay siyaasaddiisa ku hadheen. Taa waxaan uga gol leeyahay inaan bulshada reer Gabiley u caddeeyo in arrintaasi ay isbahaysiga siyaasiga ah ee golaha wakiilada ee xisbiga Waddani iyo ururka Kaah ay ka warwareegayaan. Inaan si cadayda ku sheego ayaan doonayaa bulshada reer Gabiley. Gabiley waa gobol buuxiyey shuruudihii, waa gobol degmadiisu ay tahay ee 1978-kii bay darajada eeda heshay degmada Gabiley. 1984-kii gobolnimaanu u tartamaynay. Somaliland intii jirtay taariikh weyn baanu ku leenahay. Ilaa 1960-kii Timacadde waa kii qadiyadii 1961-kii iyo gobonimo doonkiiba gabayadii uu ka tiriyey iyo dadka reer Gabiley taariikhda ku lahaayeen waa la yaqaanaa Gabiley. 1960-kii, 61-kii Timacadde markii uu ka hadlayay qadiyaddii reer Somaliland, dadkii reer Somaliland sidii loogu tacdiyey dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaalida, dabuub aanu maqalnay iyo dareen Dareen baanu qabnaayo dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baa le Berbere daadku ha qaado dooniyaani ku leexan haddaa duuma dadkeedu. 1960kii ayuu Timcadde oo reer Gabiley ahaa qadiyadaasi uu iib geynayay oo dadka reer Somaliland qadiyadooda uu u doodayay oo ay xaqa u leeyihiin, hadday khayraadka dalka lahayd iyo hadday tahay dadkaasi waxay xaqa u leeyihiin. Halgankii dalkan dib loogu xoreeyey dadka reer Gabiley taariikh bay ku lahaayeen. Dibudhiskii dalka 1991kii wixii ka dambeeyey, meelihii ugu horreeyey ee runtii nidaamka dowladnimadu ka hirgalay ee tallaabo kasta oo dowladnimo hore loo qaadaba ay ka hirgelisay bay kow ka ahayd Gabiley. Kastamka Kalabaydh oo kastamka labaad ee dalka ah Somaliland 33kaa sanay jirtay, meelihii runtii dalka wax laga taray ee mushaaraadka ciidamada iyo mushaaraadka shaqaalaha wax badan ka geysatay ayay Gabiley ka mid ahayd. Gabiley waxay xaq u leedahay, horena ugu lahayd, Somaliland oo dhanina ay og tahay gobolnimadeedii inay maanta ay bislaatay oo ay hore u bislayd oo hore loo odhan jiray lixda Gabiley iyo lixda gobol iyo Gabiley. Xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer namber 23, shuruudaha ansixinta gobolnimada waxaa kow ka ah inay markaa gobolkaasi la ansixinayaa 60% adeegyadiisa asaasiga uu ku filaan karo. Gabiley waa la yaqaanaa dhaqaalaheeda. 1963kii markii degmada laga dhigay, degmo biya oo shilis oo isbixinaysa ayay 1963kii ahayd. Intii ka dambeysana dee halka ay Somaliland kaga jirto iyo kastamka halkaa ku yaallaa dakhligiisa iyo kaalintii uu ka soo qayb qaatay dalkan dibudhiskiisa waa la ogyahay. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa populationka dadka gobolkaasi, sida guddiga doorashooyinka liisaskii u dambeeyey ay ku dhawaaqeen, codbixiyaashii iska diiwaangeliyey inta gobolka Gabiley ku fadhiyo 88,000 oo cod. Waa mid ka mid a gobollada foolaadka ah markay codka noqoto. Dadka reer Gabiley waa dad u bisil dowladnimada, inay dalkooda wax la qaybsadaan, horena runtii kaalintii ay ku lahaayeen in contributionkoodii, hadday talo tahay iyo hadday dibudhis tahay, odayaasheedii iyo ganacsatadeedii iyo haldoorkeedii iyo culimmadeedii iyo haweenkeedii iyo dhallinyaradeedii dalkoodu wuxuu xaq u lahaa hore uga soo qayb qaatay. Waxaan leenahay saaxiibada golaha wakiilada, maanta reer Gabiley idinkamay filayn inaad ka warwareegtaan. Maanta reer Gabiley idinkamay filayn in aad ansixinta gobolnimada Gabiley inaad ka wareegtaan oo aad soo fadhiisan weydaan. Xildhibaanku deegaan baa laga soo doortay, wuxuu xaq u leeyahay inuu dood arrintaasi ama uu ku diidayo ama uu ku taageerayo keeno. Gabiley hadday shuruuddii buuxisay iyo haddaanay buuxinba, xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka baarlamaan waxaa laga rabaa dood iibsamaysa oo uu arrintaa ama ku daadafeynayo ama ku taageerayo inuu keeno. Annagaa ah xildhibaanadii golaha laga soo doortay deegaankaasi, annagaa ah xildhibaanadii matalayay Gabiley, annagaa xildhibaanada kale saaxiibadeeda qadiyadda Gabiley iyo waxay xaq ugu leedahay iyo sababta ay maaragtay arrintaa u buuxisay marka loo eego xeerkii aynu dhiganay, xeerka ismaamulka iyo gobollada iyo degmooyinka dalka, xeer namber 23 2019, qodobada ku yaalla dhammaantood way buuxisay. Gabiley waa gobol dhaqaalo leh. Gabiley waa gobol tirada dadweynihiisa maanta ay muujinayso diiwaangelintii u dambeysay laga sameeyey. Waa gobol half a million number ku dhow ay ku nool yihiin. Dadka gobolkaasi waxay xaq u leeyihiin in qadiyaddooda laga garaabo, in laga warwareego maaha. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka codeeyo iyo inuu u codeeyo. Dood baanu diyaar ula nahay saaxiibadeeda golaha, mucaarid iyo muxaafid baa annagaa u baahan, laakiin arrintaasi waxaa cidda dabada haysaa waa xildhibaanada mucaaridka ah, xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Waddani iyo xildhibaanada ka soo baxay ururka Kaah. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynaya, kusoo halqabsanaya gabaygii Gaariye: waxaan godobtiisu hadhin garaad leedahay, garaad leedahuu og yahay ninkaaga masuugay gole. Golahani waa golo lagu doodo, xeerarka yimaadana wax laiska weydiiyo. Ceeb maaha doodu, ceeb ma aha qofku inuu runtii dood maangala oo macquula uu la yimaado, laakiin in aad tidhaahdo mana diidi karo, golana soo fadhiisan maayo, runtii waxay ceeb ku tahay xasaanadii xildhibaannimo. Sidaad u fikirayso ayaa la rabaa inaad iib geyso. Waxaa kaloo halkan aan fariin uga diraya saaxiibada iyo raggaan gobolka ka soo wada baxnay Gabiley, siyaasadda ay isbahaysiga kaga tirsan yihiin. Diiri waa matoorkii dabka laga filaayay, doorkan waxaan hubsanayaa inuu leeyahay deynabo. Waa raggaa waxaad siyaasadbooda wax kula lahaydeen, dooda Gabiley dee inaad ka iibisaan baa laydinka filayay haddaad isbahaysiga ka tirsanaydeen.
Iyo haddii waxa weeye aad dibadda ka joogteenba, dee ragga reer Gabiley ee isbahaysiga ka tirsan ha isbaraxaan oo ha keenaan xildhibaanadoodii ay lahaayeen siyaasad baanu ku wada soconnaa. Taana intaasaan ka leeyahay. Ugu dambayntii waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley xaqooda ha u hadasho. Annagaa golaha joogna, annagaa qadiyadiina ka hadlana, annagaa doodda ay xaqa u leedahay Gabiley runtii golaha ka dhaadhicinna insha Allah. Ugu dambeyntii waxaan aada ugu mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda ciddii ka joogta, inta ka joogta. Runtii maanta warkaygan bulshada reer Gabiley iyo bulshada reer Somalilandba haddii la hedhaa warkaygan gaari doono. Marka inahaasun baan kusoo gebagabeynayaa.
Waay Xildhibaan, adigoo ah xildhibaan ka soo jeeda gobolka Gabiley, xisbigii muxaafidka ah iyo xukuumaddii oo lafteeda Gabiley loo tiriyo, inaad ku guuldaraysataan oo golihii aad soo fadhiisisaan, ama xukuumad ha ahaatee ama xisbigii Kulmiye ha ahaatee, oo aad eedaysaan aad xildhibaanadii mucaaridka ahaa, miyaanay ceebdi ku hayn xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye taa tahli kari waayaan oo gobolnimadii Gabiley ay ka shaqayn kari waayaan?
Anu waxaan ceeb u arkaa ninka doodiisa iib geyn kari waaye, isagoo diidan arrintan inuu soo fadhiisan waayo oo uu arrinta doodda wuxuu aaminsan yahay golaha ka sheegi kari waaye. Marka runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada waajibaadkoodii qaran ee arrintaasi way guteen, waananu mahad celinaynaa.
Waay.
Iyagu way soo gudbiyeen, golahanay taallaa. Golahana dee ragga mucaaridkaa ka warwareegaya ayay ceeb ku tahay. Hadduu qofku diidan yahayna inuu diido xaq u leeyahay, hadduu ogol yahayna inuu codeeyo xaq u leeyahay. Wixii intaa ka soo hadhayna waa dood iyo aragti iyo aaraa la isdhaafsanayo. Marka dooddu waxay taallaa in maaragtay ajandihii oo lasoo dhigay inay xildhibaanada mucaaridka ay ka warwareegaan, qorshahooduna yahay inay kalfadhigan dhaafiyaan. Marka intaasun baan u codeynaa insha Allah.
Waay, soo lama odhan karo gobolnimada Gabiley waxay gacanta ku jirtaa xildhibaanada mucaaridka ee haatan aqlabiyadda ah?
Su-aashaada ma igu celi.
Gobolnimada, ansixinta gobolnimada Gabiley haatan marka xaaladdu say tahay la eego, waxay gacanta ugu jirtaa xildhibaanada aqlabiyadda ee mucaaridka.
Horta mucaarid iyo muxaafidba golaha waa la wada fadhiyaa, tirada la doono ha la kala ahaado, laakiin xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu codkiisa wixii uu aaminsan yahay ku muujiyo, inuu aqbalo ama inuu diido. Marka wuxuun baan leenahay aragtidaada inaad la warwareegto maaha. Golahan howlo kale oo muhiima iyaguna yaalla, howlihii miisaaniyadda oo aan weli golahan go'aan ka gaadhin baa yaalla. Markaa sabab waqtiga loo ridaana ma jirto. Arrinta ajendaha ee dee muhiimka ah ee meesha taalaana maanta waa arrintaasi ayay ka mid tahay ajendayaasha muhiimkaa. Marka ciddii iyadu dood qabta ha soo fadhiisato. Saaxiibada hadday daacad ka yihiin inay arrintan ansixinayaan, maalmahan umay xilmaanteen ajendaha golaha yaalla oo ah ansixinta gobolnimada Gabiley iyo degmooyinkii afarta ahaa ee darajada biida u dalaacay. Markaa wuxuun baan kuu sheegaya arrintaa inaanay daacad ka ahayn, bulshadii inay soo doorato inaan u caddayno. Hadday dood kala qabaanna dee inay miiska iyo ay yimaadaan maaragtay halka dood ka dhacaso. Marka waxaan ku ogahay xogihii u dambeeyey. Saaxiibadayna waxaan ku boorin lahaa inay runtii dee arrimaha noocaasa ay ka badheedhaan, hadday diidan yihiin iyo hadday ogol yihiinba. Golaha wakiiladu mucaarad iyo muxaafidna waa la wada joogaa. Stagekii hore wuu soo dhaafay ama marxaladii koowaad golaha wasiiradu ka soo gudbay. Golahan markuu dhaafana guurtii uu sii gudbayaa. Geedi socodka xeerarkeena ayay markaa muujinaysaa, maadaama qaab dhismeedka dalka wax laga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.